Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ahaa madaxa xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada reer Somaliland la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19, waxaana doctoorka uu ka warbixiyey baadhitaanadii la sameeyey 24-kii saacadood ugu dambeeyey xanuunkaasi, isaga oo fariin u diray bulshada reer Somaliland.
Sidii caadadu ay noo ahayd, waxaan halkan isku soo taagay inaan la wadaago dadweynaha reer Somaliland xaaladda 24-kii saacadood ee u dambeysay ee cudurkan COVID-19 iyo guud ahaanba cudurku xaaladiisu halkay marayso. Waxaa la shaybaadhay 47 qof. 47-kaa qof saddex ka mid ah ayaa la helay oo cudurkii laga helay. Saddexdaa qof saddexduba waa reer Somaliland, laba waa rag, midna waa dumar. Saddexduba waxay joogaan gobolka Awdal. Haddii aan da'ahooda sheegno, waxa weeye 30 ilaa 39 waa hal qof, 40 ilaa 49-na waa hal qof, 50 ilaa 59-na waa hal qof. Saddexda qof da'ahoodii sidaas ayay kala yihiin. Wax dhimasho iyo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ma ay jirin. Tirada guud ee cudurka laga baadhay intii uu cudurkani jiray waa 3858. Tirada guud ee laga helay cudurku intii cudurku uu jiray waa 771 qof ayaa laga helay. Tirada dhimashadu laga bilaabo maalintii cudurku bilaawday ilaa maalinkaa maanta ah waa 29 qof. Dadka cudurka laga daweeyey guud ahaan intii uu cudurkani jiray waa 535 qof ayaa la daweeyey. Karantiinka cid ku jirtaa maanta ma jirto. Haddana waxaa mar walba lagama maarmaana si tiro badan oo cusub ayna cudurka u qaadin in dadweynuhu si joogto ah qof walba gacmihiisa biyo iyo saabuun ugu maydho, in la kala fogaado, laba qof kasta oo kastaaba ay kala fogaadaan ugu yaraan laba tallaabo.